Kula wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, faahfaahinta la xiriirta dowladda Itoobiya oo qiratay guuldarro weyn inay soo wajahday kadib markii ay sheegtay in ciidamada Eritrea ay si toos u gacan siiyaan garab ka mida jabhadda TPLF ee gobolka Tigree. Waxaan soo gudbin doonaa Itoobiya oo markan qiratay guuldarrada dhanka gobolka Tigree iyo sidoo kale xaaladda oo markan kasii daraysa kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu afka furtay, waxa uuna sheegay hadal xasaasi ahaa. Muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa qodobada nuxurka leh ee uu ka hadlay wasiirku. Waxaan soo gudbin doonaa sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Tigree ka taagan xilligan hadda aan joogno, iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo waxqabadkeeda iyo sidoo kale galaangalkeeda gobolkaasi uu ka muuqdo xilligan, welibana dowladda Itoobiya neefta ku celisay. Guuldarooyinka waaweyn ee dowladda Itoobiya xilligan haysta waa ay u maara la'dahay ayaan muuqaalkeena soo gudbin doonaa, iyo caalamka oo markan u muuqday inay la safan yihiin dhanka Eritrea, welibana aysan waxba ka qabanaynin xaaladaha haysta Itoobiya. Ciidamadii ugu dambeeyey ee gobolka Tigray la geeyey, dhaqaaqyada halkaasi ka jira ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa, iyo shacabka oo xilligan ka cabsi qaba in lagu dul dagaalamo, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka qaraar ee dhici kara ayaan muuqaalkeena ku eegi doonaa. Balse haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, subscribe inoo saar oo kusoo bir halkan, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu saaxiibada kale u gaaro oo ay ula socdaan wararkeenna. Itoobiya waxaad ogtihiin inay anaga caqabad weyn horta nagu tahay caadiyan, inkastoo ay sheegto inay ciidamo ka socda dalkooda ay nabad ilaalinta Soomaaliya qayb ka qaataan, laakiin sida cad waxay tahay inay cadowgeena koowaad yihiin, sida madaxda horey noogu sheegeen, inkastoo ay ballanta shacabka ga baxeen. Waddankeenna dhibaatooyin ka jira, kala qaybsanaanta iyo sidoo kale ishaysiga siyaasadda, waxaa la aaminsan yahay inay iyaga udub u yihiin. Sidaa daraaddeed in iyaga isqabsigooda iyo sidoo kale ishaysigoodana aan ku farxno waa wax noo bannaan runtii, markii si caadi loo eego, welibana loo fikiro sida macquulka ah. Sidaa daraaddeed waxaan isku dayeynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Tigray ka taagan inaan muuqaalkeena idinkula wadaagno. Si gaara wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa hadlay, waxa uuna ka hadlay arrimaha gobolka ka taagan iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Xukuumadda waxay markii ugu horreysay Addis Ababa ee ku eedeysay mid ka mid a garabyada kooxda TPLF inay xiriir wada shaqeyna la leedahay ciidamo shisheeye. Iyaga waxa weeyaan si toos uma sheegin, laakiin ciidamo shisheeye ayay yidhaahdeen. Taas maxay ku caddaynaysaa? Waxay ula jeedaan waxay xiriir la leeyihiin Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi wuxuu hadalkani ka sheegay isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa mar uu diblomaasiyiinta xaaladda gobolka uga warramayey madaxweynaha maamulka meelgaarka ee gobolka Tigree, Ato Getachew Reda. Markii uu wasiirka eedeymahaasi sidoo kale kuwo kaleba u jeediyey dhinaca ka tirsan kooxda TPLF, ma uusan carabaabin magaca quwadda shisheeye ee garabkaani xiriirka ay la leeyihiin, laakiin sidaan ka soo xiganay ilo muhiima waxay sheegayaan inuu hadalkaasi kala jeedo ee dowladda Eritrea, maadaama Eritrea ay galaagal xoog leh halkaasi ku leedahay. Iyadoo bilihii ugu dambeeyey uu sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya hoggaanka kooxda TPLF, ayaa waxaa mararka qaarkood lagu eedeynayay kooxda TPLF ee uu hogaamiyo guddoomiyaha ururka inay xiriir la leeyihiin waddanka Eritrea. Sida la og yahay, Getachew Reda ayaa qoraal uu horey usoo saaray ku eedeeyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha militariga iyo siyaasadda TPLF inay xiriir la leeyihiin Eritrea. Sidaa daraaddeed Ethiopia inay hadalkaasi ka sheegtana hadalkaasi ay ula jeedaan waa wax iska cad oo qof walbana uu fahmi karo oo aan dah saarnayn. Kooxda ay hogaamiyaan Debre Zion ayaa marar badan iska fogeysay eedeymaha loo haysto amba loo jeediyey oo la leeyahay Eritrea ayaa xiriir la leedihiin. Waa ay beeniyeen, waxay yidhahdeen hadalkaasi waa waxba kama jiraan, waxna kama cadda oo waa been abuur. War saxaafadeed ay siisay diblomaasiyiinta fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ayaa xukuumadda Itoobiya ku eedeysay mid ka mid ah garabyada kooxda TPLF inuu isku dayey inuu colaad ka horiyo, marka laga soo tago in xiriir la sameeyey quwado shisheeye. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay si dhow ula socoto xaaladda ka taagan gobolka Tigree, wuxuuna intaas uu ku daray in mid ka mid a garabyada kooxda TPLF inay isku dayayaan inay afganbiyaan guud ahaan xukuumadda kumeelgaarka ah ee halkaasi ka dhisan oo awoodda ay la wareegaan. Sidaas ayuu aaminsan yahay. Waa markii ugu horreysay oo dowladda dhexe ay si rasmi uga hadasho xiisadda ka aloosan gobolka Tigree tan iyo sidoo kale markii xiisaddu ay bilaabatay. Sidoo kale dhowr bilood ee lasoo dhaafay waxaa cirka isku sii shareeray xiisadda u dhexaysa madaxda isbahaysiga Tigray ee TPLF, taasi oo gaartay heer ay la wareegaan xarumaha maamulka ama dowladda iyadoo la adeegsanayo hub. Sidoo kale kooxda la yidhahdo TPLF ee uu hogaamiyo Gebremichael waxay bilaabeen inay xilka ka qaadaan mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ah ee gobolka, sidoo kalena ay soo magacaabaan mas-uuliyiin kale oo kumeel gaar ah. Marka xaaladda gobolka Tigray markaad fiiriso aad bay ugu sii daraysaa. Itoobiyana waxa ay madaxa la gashay xaalado iyo sidoo kale mawjado culculus oo xiisadeed oo halkaasi ka taagan. Sida muuqatana Eritrea saameyn xoog leh ayay ku leedahay oo laga dareemay gudaha Addis Ababa. Gobolka Tigray markaad fiirisana saacad weliba dadku waxay ka cabsi qabaan halkaasi in faraha la isdaaro oo dagaal uu ka dhici karo. Ciidanka Itoobiya waxay wararku sidoo kale sheegayaan in markan xuduudda loo dhoweeyey oo sidoo kale la gaarsiiyo gobolka Tigray, halkaasi oo dowladdu ay cabsi weyn ay ka qabto in Eritrea ay si toosa usoo weerari karto. Xaaladdu aad bay u culus tahay markaad fiiriso dhinacyada iyo sida ay hadda wax u qorsheynayaan. Rajo weyn ma jirto oo ah in laga baaqsan karo inuusan dagaal dhicin. Xaaladdu waxay u badan tahay inuu halkaasi dagaal ka dhici karo markaad fiiriso inaysan xaaladdu qunayn oo dhinacyadu ay sameynayaan diyaargarow iyo sidoo kale in si toosa ay isku soo abaabulaan. Tigree waxaa gadaal ka taagan Eritrea oo hub siinaysa, sidoo kalena awood badan oo dhanka ciidanka ah markaad fiiriso gadaal ka soo riixaysa. Dowladda Itoobiya marka aad fiirsana iyadana waxay isku dayeysaa inay arrintaasi ka hortagto oo aysan galaagal fiican ku sii yeelan Eritrea gudaha dalkeeda, gaar ahaan gobolka Tigree. Abiy Axmed ilaa hadda afkiisa ayaa juuqda gabay, wuxuuna la'yahay halkii wax ka bilaabi lahaa. Waxaa ku furan dhinacyo badan oo ishaysta. Markaad fiirisana gudaha dalkiisa qallaaso badan ayaa ka taagan oo qoomiyadaha kala duwan, amba ha ahaato Amxaarada, amba Oromada ha ahaato, amba ha ahaato gobolka Tigree, TPLF iyo dhinacyo kaleba, dowladda si weyn ayay kaga soo horjeedaan, waxa ayna aad kaga xanaaqsan yihiin qaabka ay wax u socdaan. Markaad fiiriso dowladdu waxay dadaal weyn ku bixinaysaa in xog muhiim ah ay ka hesho dhinacyada ku sugan gobolka Tigree si ay kaga hortagto. Laakiin Eritrea markaad fiiriso iyaduna waxay dadaal weyn ku bixinaysaa in aanan la fahmin sida hoose oo ay ula shaqayso TPLF, garabka muhiimka ah oo dhinaceeda xiga. Marka dadaalkeeda waxay doonaysaa in gobolka Tigree guud ahaan uu ka madax bannaanaado Etoobiya, halkaasna xuduud iyaga ay ka yeeshaan. Tigree markaad fiiriso maadaama ay u dhowdahay Eritrea, waxay ka baaqsan doontaa haddii gobolkaasi uu ka madax bannaanaado dowladda oo si gaara loo aqoonsado in Eritrea ay cilaaqaad la yeelan doonaan, ama suurtagal ay tahay xitaa inay dhankaasi ku biiri karaan, inkastoo Etoobiya ay diidan tahay, welibana arrintaasi ay aad kaga soo horjeedo. Dagaal badan ayay ku bixisay dowladda Etoobiya, sidaad ogtihiin, sanado ka hor oo halkaasi dagaal lagu riiqmay oo dad badan ay ku dhinteen uu ka dhacay, welibana xasuuq ba'an la geystay. Inkastoo lagu ammaanay Abiy Axmed inuu halkaasi xakameeyey, dagaal ba ha ku qaado dadkii ha dhammeeyo, laakiin maamul kumeel gaar ah ayaa la magacaabay heshiiskii Pretoria ka dhacay. Waxayna halkaasi ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey mid degan, laakiin waxaa socday arrimo ku saabsan in halkaasi xiriir ay Eritrea la yeelato. Tani sidoo kale marka ay soo ifbaxday in Etoobiya ay damacsan tahay inay duulaan ku qaado Eritrea, welibana dekad muhiima ay kala wareegto. Marka intuusan dagaalka soo gaarin ayay Eritrea markaasi qorshaysay inay gacan siiso kooxdan TPLF garabka iyada aadka ugu dhow. Marka biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa ayay qaab ahaan markaad fiiriso dejisay qadad ahaan Eritrea oo ay kooxda TPLF xiriir sidaas ula samaysay. Boqolkan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Waan arki doonaa wixii dheeraada arrintan kusoo kordha. Waxaan soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee wararka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree, oo saacad weliba aan halkan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo soo gudbin doonaa arrimo la xiriira quwadaha labada dal markaad fiiriso iyo sida ay kala yihiin ayaan muuqaalkeenna ama muuqaaladina xiga kusoo gudbin doonaa insha Allah. Muuqaalkan halkaas ayaan ku ekeenaynaa hadda. Nabadgelyo.